Xisaabtama nabadgelyadana haysataan inaan la haysanayn. Dagaalku, ma garanaysaa, uu sidan ka adkaanaya hoggaanku wuxuu, ma garanaysaa, sheegaanu ku noqon maahay. Laakiin waxaad ogaataan dagaalka in, ma garanaysaa, ciidanka booliska ee aakayada wata iyo nimankani ayna is eryanaynin, oo dharoon la soo kicin oo miig la soo kicin oo helikobter la soo kicin oo madaafiic la ridi oo dagaalku uu sidan inuu ka adkaanayo, sidaa u ogaada.
Waa taliyihii guud ee ciidamada Liyuuga, Jenaraal Gafaydhe Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Fariintii ugu dambeysay ayuu diray, isagoo caddeeyey in axsaan dambe uu soo dhammaaday oo aan loo samaynayn maleeshiyaadka shuftada ah ee hadda isku urursanayo xuduudda. Maxay tahay xogta soo dhacday xilligan? Dagaalkii weji kale ayuu yeeshay Dacwaaley, waxaana ciidanka deegaanka ama Liyuugu ay xaqiijiyeen, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad bumbooyin ku xirayey, mataqaanayay, goobo wadooyin ah, qaraxyo ku xirayey, bistoolado, mataqaanayay, madax jabin ah watay. Waxaas oo dhan baa gacanta lagu dhigay. Warkiina waa caddaaday, meesha inay argagixisa ku jirtana waa ay soo baxday. Xaalkiina wuxuu isku beddelay in ciidanka Liyuuga taliyahoodii uu hadday hadlo, fariintii ugu dambaysayna uu diro, caddeeyana in drones la isticmaali doono, suugag la isticmaali doono, kaara la isticmaali doono, axsaan dhan uu soo dhammaaday. Haweenaydan waad garanaysaan, waa Mrs Suqaar Awal weeye. Dhaqan xumo ayay isla soo fadhiisatay saacadihii ugu dambeeyey miidiyaha, muuqaalkeediina dad badanaa ka falceliyey. Bal ilaa arka waxay ku aqdaamanayso.
Isagoo isla adfaantid buu yidhi waxay la dagaalamayaan qalfoofkii Siyaad Barre. Macnaheedu waa daaradoo dhan baa qalfoofa. Ta kale, dhirbaaxadeenu Siyaad Barre ku dhufatay in ilaa iminka ma ilowsana. Anigu halkan waxaan idinka sheegay, ninkan waa nin ree Isaaqa, iskuma jiro ogaadeen. Ree Isaaqa waa ubo alqushaash, balaayo ka nabadiid miidhan weeyaan. Xanuunkii iyo cudurkii iyaga hayay ayay dadka doonaya inay ku nabaan. Ha nagu nabina. Waxay idhahdeen deegaanka waxaa argagixisaa soo gashay. Argagixisaan idinkaa in baa jira, ree Isaaqow. Argagixisadu waa idinka. Kuwii berigii dhow Cabdi ila ridayna waa idinka. Kuwii balaayada iyo nabadidka ka shaqayn jirayna waa idinka. Kuwa alqushaashka lale, maxaan ku leedahay, xuduudda waa idinka. Balaayo dhan oo deegaanka ka wadaa waa idinka. Maantana tiibaa dadka inaad ku nabtaan ood Isaaq ku nabtaan, annaga nagu nabi maysaan. Nabadiidku waa idinka. Balaayo iyo jabhaduhu wixii dadkii samaysan jiray waa idinka. Dadkii gawaarida dabada loogu xuri jiray waa idinka. Sababtii gaariga dabada aabaha iyo walaalkaa loogu xidhay Cagjarow Dhukurow heedhade maantaan ogaaday anugu waxay ahayd ilaan balaayada aad aaminsantiin iyo waxaasuu Cabdiilay ogaayay. Ree Isaaqo waa isnaqaana, waa isla dhaadhacaynaa wallah.
Aad iyo aad. Islaantan Mrs Suqaar tiimkeedii ama xisbigeedii Kulmiye ayaa hawshan abaabulay iyo Muuse Biixi. Qorshuhuna wuxuu ahaa in Ciro la fashiliyo oo xiriirkii Itoobiya ama dowlad deegaanka iyo maamulkaas Hargeysa u dhexeeyey lasoo afjaro. Wayna ogeyd, wax walbayna og tahay, waana sababta keentay in Garxajiskii deganaa deegaanka Soomaalidu ay nabad ku dhawaaqaan. Markaasay iskala weyday oo waxay ogaatay in dadkii ay dabka ku guraysay ama ay rabtay inay jamballadii ay tuurto ay shaqeeyaan, markay shaqayn waayeen ayay soo wada baxday. Gabadh u dhalatay beelweynta Kumade oo boqoradda Kumadana ay ugu qoran tahay TikTok iyo baraha kale ee bulshada isticmaasho ayaa jawaab sax ah indhaha ka gelisay, runtana u sheegtay. Ila arka.
Warnimayow, ruuxan aan in badan baan ka warwareegay. Afkunbay saa usoo kala haysaa sida dawaco qalaalyaysane. Dhegayso, dan way dambaajin, wallaahi bilaah. Dib dambe ku shilin uma helaysid baan ku uri. Lacagtayadii waad ku wada dhilowdeen, waad ku gaalowdeen, waad ku kiristaamowdeen. Waxaan ku dhahaaye, waxaad ku noqoteen nimankii la dhihi jiray shiicaad ku noqoteen, diintii islaamkaad oga baxdeen. Ma garateen? Anaa lacagtaydii kaa ceshtay. Dib dambe dhaqaalo idiima soo gelayo. Idoorow, dekadda Berberaadna ballan waxaan ku qaaday iyadoo foora inaad aragtid foore.
Kuwa cadyahay. Dhammaan xogahaasi oo dhan baa idinla wadaagi doonaa. Waxaana ku horreyn doonaa qodobka taliyaha guud ee ciidamada Liyuuga oo fariintii ugu cuslayd hadda diray, amrayna in ciidamadu fasaxan yihiin, xuduud dambe oo mataqaana ay lasoo xirayana aysan jirinoo ciidamadu dhaqaaqi doonaan, buffer zone samaysan doonaan, argagixisada hadda gacanta lagu hayo iyo kuwa hadda abaabulka wadana La bartilmaameysan doono. Dhammaantiin fogeeya muuqaalka, like gareey, share gareey, YouTube kanana kusoo biira. Waan idinla wadaagay war meeshaan gacmaha ku jiro shisheeye ama gacmo saddexaad ma dhicin sidaan oo kale. Midda kale, howlgalkan iyo qorshahanba waxaa la abaabulay intii Muuse Bixi doorashada ku jiray. Wax la diyaariyey bay ahaayeen. Argagixisadii Aadan Sunni malcamadaha ugu dhigi jiray Hargeysa baa meesha ku jirto. Warku waa caddaa, dadku way isma dadka qayba sibay u hadlayeen, laakiinse xaqiiqadii hadday soo baxday markii la arkay in ugu yaraan 3000 meesha lagu diyaariyey, miinooyinna ay aaseen, ciidamadiina cadeymo itus ay taabsiya soo bandhigeen, ayuu fariintan diray taliyaha guud ee ciidamada Liyugu, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, oo caddeeyey waxa dhici doono. Ila arka.
Ku xisaabtama nabadgelyadana haysataan inaan la haysanayn. Dagaalku ma garanaysaa uu sidan ka adkaanaya. Hoggaanku wuxuu ma garanaysaa sheegaanu ku noqon maahay, laakiin waxaad ogaataan dagaalka in ma garanaysaa ciidanka booliska ee aakayada wata iyo nimankani ayna is eryanaynin, oo dharoon la soo kicin oo miig la soo kicin oo helikobtar la soo kicin oo madaafiic la ridi oo dagaalku uu sidan inuu ka adkaanayo. Sidaa u ogaada.
Hawshaasi waa dhammaatay, markii loo noqon maayo, ayaga shaqadooda qabsanayo, wixii caddaymayo dhanna way haystaan. Mise Suqaar qorshaheedii tiimkeedu waa fashilmay sida hadda mataqaanaaye, maadaama nimankii Bahagar Xajis ee halkaasi ku sugnaa ay nabadda qaateen, shuftadii xisbigoodii dhacay Horseed ee Arabkuna ay fidmada wadaan oo qolyahan Habar Awali gadaal ka taagan yihiin. Wax waa la isla wada ogyahay, moogtahay. Argagixisana meesha ay ku jirto. Gabar boqorada koomada la dhaho codkeedaan idiin sii daynaya, waana kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Iyadaa buud kula tabatay. Oday oday loo waayay waa habaar baan maqli jiray anigu. Hooyooyinka habrama dhehee mataqaanay waa kuwane, ila arka.
Warnimayow, ruuxan aan in badan baan ka warwareegay, afkunbay saa usoo kala haysaa siday dawaco qalaalyaysane. Dhegayso, dan way dambaajin, wallaahi bilaah dib dambe ku shilin uma helaysid baan ku uri. Lacagtayadii waad ku wada dhilowdeen, waad ku gaalowdeen, waad ku kiristaamowdeen. Waxaan ku dhahaye waxaad ku noqoteen nimankii la dhihi jiray shiicaad ku noqoteen, diintii islaamkaad oga baxdeen. Ma garateen? Anaa lacagtaydii kaa ceshtay, dib dambe dhaqaalo idiima soo gelayo. Idoorow, dekadda Berberaadna ballan waxaan ku qaaday iyadoo foora inaad aragtid foore oo uu tukuhu waaq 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 ka dhexleh oo wuxuu ka qaaday xitaa uu laaj. Etoobiyaay calanka Etoobiya gacanta kusoo xidhanayaan, madaxay soo saaranayaan. Maaduma Etoobiyaan baa ta? Maxaad gacanta ugu xidhan calanka ayaga? Maxaa kaa gala? Dalka ayaga ma sii deganaanaysid. Xarshin iyo Daroora waa lagaa raray, dibna uma deganaanaysid. Weliba intaad nabad qabtaan inaad ka guurtaan baa idiin roon. Haddaad ka guuri weydaan hadda, taa idinku dhacda welin waad ka sheekaynaysaan. Isaaq baa beri meeshan degi jiray, wallaahi waa laysku waraysan doonaa. May garat? Gebigiina dhanba waa idin raraynaa, carrada dhan waa idinka safaynaynaaba. Naayaa, aduu Cubayda kaa dhashay, oo aduu Ilaaha Mashir Axmed Godane kaa dhashay, oo aduu kaa dhashay Aadan Sunni kaa dhashay, oo ku-xigeenka iyo ku-xigeenka iyo ku-xigeenka iyo awowilanaar oo dhan iyo ka Afrika oo dhan qarxiya aduu kaa dhashay. Naaya, haddaana idin burburinin oon xabad idinka reebnaan ku dhahay, Iidoorow, maanta dab baad faraha la soo gasheen. Dabka aad faraha la soo gasheen wallaahi waad ku gubanaysaan. Daarood baan isugu kaayaan taga, Daaroodka isugu kaaya taga. Xagee tahay? Xagee joogaan? Shalayna iyagaa nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli shalay iyagaa ku raacay oo yidhi bal inay wax noqdaan, bal waan raacaynaa. Markii lidan arkay inaydan waxba noqonayn, uqdaduna aad ka bixi laadihiin, diyaaraduna halka aad saarateen ood marka raggoodoo dhan way wada oynayaan. Horta ma arteen idinka raggoodu markay khudbadaynayaan, muxuu dhihi qoladii baasa duurka ugu jirtay, maxaa la dhihi jiray? Markuu magacooda soo qado dhihi sidii aygii bay wada ooyayaan. Nin ooyja waa markii igu horreysay Isaaq baan ku arkay. Wuu iska oynayaa, wabaa afku iska kala haya. Maxaad la ooy? Ma naag baa taa? Waxaa saale waxbaan dad iska celinaya, ka war iska wada ooyaya sidaa naagii wada barooranay. Hawaayeedaa, hawaayeedaa bay ku leedahay. Ooy ooy baan kuhi, ooye si fiican weliba ooye, laakiin si fiican baad u ooyi doontaan. Waryaada, afka laba farood saara, waa idinka xishoonina. Afka laba farood saara. Ninka raggaa ninka caytama maa, ninka ragga waa ninka gacanta ka hadla. Anu naagtaa waxaan u aqaanaa dowlad deegaanka iyaga laga soo geliso, lugo ay leedahay sa u soo geliso ayaa naag u aqaanaani. Annaga Soomaaliyan xidhiidh la leenahay, madaxweynahan aqoonsanay waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne kale ma jiro. Gobortooro gobol soomaha dhaqdhaq hadduu keeno kurkaan ka jarayna. Xasan Sheekh Maxamuud baaba amar noo siiyey annaga. Amar baaban u qabnaaba maamulka xunkaa inaan burburinay nijaasada ee Soomaaliya oo dhan. Waryaha, Xamar way nasatay, qaraxyadii bay ka raysatay.
Qarax Xamar ka dhaca maalinkii lagu qaaday dagaal baa ugu dambeysay. Naarmuy dhegaysta kii aada sunnayo noo soo diraa dhintuu qarax haddana. Rogmada waa la ku qaad ha noo soo dir. Waxaan ku leeyahay dhegaysta, dowlad deegaanku rag adag baa waardiyeysanaya. Gabadh rag la dhalatay baana, gabadh rag ku jiiftaana. Anigu ma ihi gabadh rag baroorta ay la dhasheen. Raggayagu ma baroortaan. Birta haddii lagu haya ma baroortaan. Ninka naftu ka baxaysay kugu yidhi dhiigga nijaasada ha igu shubina, war dhiigga ii door ha igu shubina yidhi. Raggaasaa ila dhashay aan naxayn. May fahan? Dadka masaakiinteed meelaha ku jijiidaysa anigu igama dhalan. Gabadh rag iyo rabbila baan hay ane, laakiin anigu naagay ma waardiyaan, aday naaga ku waardiyeyaane. Gabadhay afkaaga laba farood inaad saartay isku day. Naagahiina iyo doorowna waa idinka xishoonayne, markaan kadib idinkama xishoonayno.